Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan, waa idi salaamay, qalbi saafi niyadii jecel kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa meel kastoo joogtiin inaa fiican tihiin, maasha Allah. Anigana xaggeyga codkana wuxuu ii xiran yahay hargab ay haay, ma fahanteen? Igu qaata. Marka waa qisadii qeybteedii labaad oo meel xasaasi ah marayso. Waxaa idin leeyahay ka bogasho wacan. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Haddii marka ugu horreysay ayna soo booqatay ay tahay, subscribe noo saar, waxba makaa dhibeyso. Like-ta saar, lacag ma ahan, free le waaye. Marka waxaa idin leeyahay aniga dhiirigelina ay noqonaysaa. Asxaabtii qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada, noona sii share gareeya, maasha Allah. Qisadii gabadhi waxay noo mareysay Saara oo gabadhi kaleete maqashay inuu ninkii gabadhi kaleete aroosi rabo, sideedina gurigii iskaga joogto, iyadoo sideedii gabar u ah oo ninkii hal habeen Allah ka dhigay xitaa uusan xitaa isku dayo gurigeeda inuu soo galo, oo gurigiisaas goonida iskaga jiri jiray. Inay guriga banaanadiisa isku arkaan mooyaane, si kalaba waxay tiri maana u wada kulmi jirin, mana is arki jirin. Waxaa dhacday inuu naagta kale soo arooso, weliba xaafada, isla xaafada, xaafad u dhow uu ku arooso, halkaas ay ku aqal galaan asagiyo naagta kaleete, farxadoodina halkaas ay kasii wataan. Aniga waxay tiri waxbarashadeydii waan soo dhameeyey, waan soo bagay, shaqo waan shaqaysan jiray tiri, shaqo ayaan helay, waan shaqaysan jiray, hooyada iyo waalidkii kulli ayaan wax tari jiray dhahday. Ninkii waxay tiri naagtiisii halkaas kula aqal galay. Waxay tiri nolol farxad laha u bilaabatay, damaashaadkooda waxay tiri kaala iska arag. Waxay tiri naba waxaan arkaya tiri iyagoo sii socdo, dalxiis u socdo, iyo waxaan arkayaa tiri isla markaas waxay tiri niyadda xoogaa xoogaa waxay tiri niyadda ka dareemaa. Haddana waxay tiri isma sii raacsiiye ee waan soo laabtaayo. Waxay tiri Ilaahay iska baray inuu niyadeydaba waxay tiri ii dejiyo, qof caadiya iska noqday tiri. Waxay tiri samirkayga ayaan kaashaday. Waxay tiri waxay si ahaataba naagta waxay tiri uur ayay u yeelatay. Uurkii waxay tiri markaan uu soo dhawaaday, waxaa la gaaray tiri xilligay dhalan lahayd. Waxay tiri waxay sida ahaata uurkii lahaata, waxay tiri naagta waxay tiri uurkii waxay tiri way isku way dhimatay ayay tiri. Cunugii ma isku guurin, cunugii wuu ka haray, laakiin gabar ayay dhashay. Laakiin iyada waxay tiri waa soo laaba weysay, sidaas ayay hooyadii ku tagtay gabadhii xaaska labaad ee ku dhimatay. Waxay tiri cunugii ayaa waxaa soo qaatay tiri soo dohday oo hayn jirtay. Markay xoogaa bila yar haysa ee waxay dhahday tiri maandhay waa ogahay ninka weli waxay tiri cuqdad kale ayuu iisii qaadaba, oo wuxuu yiri tiraayada ayaa xaaskayga iga habaartay oo sidaas darteed ayay ku dhimatay. Waxay tiri hooyadii cunugii ayay soo qaadatay, wiilka hooyadiis waaye, cunugii ayay soo qaadatay tiri gabarta yarta ahayd habe ayaan markay haysay dhahday tiri maandhay cunugtan korso, maadaama ninkaaga u dhalay oo eedo u tahay. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu sidaas kugu jeclaado oo xaaska horeeto sidaas ku iloobo oo adiga ku jeclaado. Cunugtiisa xanaanay oo haay. Waxaan dhahay tiri eedo macquul ma ahan midaas, ninkani naagtaasna ma rabay tiri inaan xasuusto oo xasuus aan galo oo ilmaheeda aan arko naceebka u qabay, maadaama waxay tiri rafaadkaas iyada ee u sababaheed inaan maro dhibaatadaas, ninka ka sokow iyada sabab u aheeday tiri. Waxay tiri mayaan dhahay tiri iga wadaan dhahay tiri ma hayn karo, suurtagalna maahan aa dhahay tiri. Sodohda waxay dhahay tiri maandhay duca ayaan kugu darayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ninkaaga kuu soo jeediyo bes. Waxay tiri okay waa, waxay tiri waayahaan dhahay tiri okay waa waxba kama qabo, waan isku dayayaa bal inaa Ilaahay waxaa laga yaabaa qalbigayga uu jacayl ugu beero. Waxay tiri sidii anigoo dhibsanaya ayaa cunugta yareed waxay tiri qaaday, seexiyey, xanaanay, caano sii. Waxay tiri cunugta yarta saan u kokoorina u korinaya, waxay tiri waaba iska jeclaaday tiri, Ilaahay qalbigayga jacayl ayaa ugu beeray oo waxaan dhaloo kale ayay noqotay. Waxay tiri cunugtii waa korsaday, waa xanaaneystay. Waxay tiri cunugta markay xoogaa joogtay magac xitaa waxay tiri cunugta looma bixin, magac ayaan u baxsaday tiri. Maalin maalmaha kamid wuxuu arkay tiri anigoo cunugtii magac ugu wacayo. Markaasuu yiri tiri oo magacaaba ilaa u bixisay miyaa, magacaasna ma adiga u bixiyay? Haan dhahay tiri anaa u bixiyay. Markaan wuxuu keenay tiri inuu xoogaa cunugta soo fiiriyo, la xawsado cunugta xitaa. Waxay tiri saas uma fiiri jirin, qoolkiisa waaba kasii daray tiri. Naagta markay dhimato wuu ku qafiif waxay tiri qoolkiisa lee waxay tiri hoos kasii xirtay. Waxay tiri sidaas oo ah waxay keenay tiri markaan yacni cunugta yarta inuu xoogaa dhedheelsiiyo, anoo dhedheelsiinayo cunugta yarta la ciyaarayo, haay haay kukoolinayo, magac u bixinayo.
Yacni magac aan u bixiyay ugu wacaayo. Markuu arkay, waxay tiri, wuxuu keen xoogaa inuu usoo beer jilco. Waxay tiri cunugtiyo marka dambe soo jeclaaday. Kabacdi waxay tiri anigiyo xoogaa wuxuu keenatay inuu la sheekeysto, hadal ugu soo dardarsado. Kadib waxay dhahay tiri, marka dambe waxay dhahay tiri, "Walaale, iga raali noqo, qaladaan kaa galay, xaaskaygina hadda waa waayay, si qaladaan kuula dhaqmay. Haddaan xataa kusoo gusto, waxayd xaqaagii aad igu lahayd inaan kuduudsiyo ma ahayn, inaan xitaa xaqaaga ku siiyay, xitaa xaqnimadaada iyo xaqii ay ugu lahayd xitaa waan iloobay." Wuxuu yiri, "Iga raali noqo 114-ta." Waxay tiri, bal waayahan aan dhahay tiri, waa arkaya inkastoon wax kasta aysan fududeyn inaan iloobo, haddana waxaan isku dayayaa tiri bal inaan wanaagaaga horta marka hore itusaan dhahay tiri, bal markaas kadib aan wanaagaaga arko baan isku dayayaa tiri inaan wixii hore oo dembi iga gashay aan tartiib tartiib u iloobo, laakiin macquul ma noqonayso inaan hal mar ilaabo wixii rafaad aad isoo marisay ama murugo aa igelisay, intaa qol igu xirta ayaad iiga tagtay. Marka waayuu yiri tiri, waa ballan inaan cunugtana wada korsano, waad igu ogtay yiri inaan qalbigaaga dhayo. Waxay tiri sidii, waxay tiri aroos cusub, waxay tiri mar kaleeto, waxay tiri waxaa la sameeyey tiri in xaflad la ii dhigo, faraanti gelis waxaas kasaan faraantiga la ii geliyo, xaflad kale aroos kaal arag ah haddana mar labaad la ii dhigo. Sidii waxay tiri haddana guriga laygu soo celiyo, markaas jiif fadhi wixii waxay tiri haddana layga bedelo. Maasha Allah, aroos cusub kaal iska aragnaa noqono. Ninkii waxay tiri nin fiican oo ii noqday marka dambe, maasha Allah, ilaa ii soo jeediyey. Waxay tiri kaal iska arag, cunugta waxay tiri waa ii weynaatay, gabar ani dhala camal ii noqotay, baariya ii noqotay, maasha Allah. Waxay tiri familkiian dhana i wada jeclaaday oo waxay tiri gabadha walaashiisa iyo hooyada way ii fiicnaayeen, laakiin ninka igu xumaa. Waxay tiri gabadha yarteeda aan korsadana kaale iska arag, maasha Allah ii noqotay tiri, maadaama cunug yar aniga aan tababartay ay tahay oo aniga aan soo xanaaneeyey oo xanaanadeeda aan aad ugu soo dadaalay, aadna aan usoo jeclaaday, maadaama hooyo wax soo koriso soo xanaaneysa aan ahay. Waxay tiri maasha Allah, cunugtana way aad ii jeclaatay, anaa aad aan u jeclahay. Waxay tiri ninkina maasha Allah oo ii noqday tiri. Mar labaad ayaa waxay tiri haddana, maadaama mar labaad isguursanay, waxay tiri uur ayaa Ilaahay noogu arsaaqay. Sida ayaan uur ku qaaday tiri, uur u yeeshay, maasha Allah. Uurkii ayay waxay tiri aan leeyahay, uurka ayaan hadda leeyahay tiri. Gabadhiina way ii joogtaa, ninkiina maasha Allah ii yahay, wuu ii fiican yahay. Marka qisadan waxa aa ka dareemi kartaa oo aan jeclaystay inaan idinla qaybsado horta waxay tahay samirka, in uu horta sidiisaba samirka muhiim yahay. Samirka waxaa la dhahaa sidiisaba wuu ka qaraar yahay la dhahaa sibir, laakiin markii qofka uu soo samro wuu ka mac yahay la dhahay, malabka wuu kasii mac yahay, ama sida malabka oo kale ayuuba u mac yahay. Marka maasha Allah, gabadhaas gabar waxay ahayd Ilaahay dulqaad ugu deeqay ama dulqaad Ilaahay ku maneysta ayay ahayd. Sheekadana intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybteedii part 2 ama qaybteedii labaad. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay like-ta, share-ta waa xaggiina. Hadday sheekada ku cajab gelisa, like-ta saar, comment kasoo bixi. Marka ugu horeysay ee channelkeena soo booqata haddii ay tahay, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag oo usii share garay, waxba kaama dhimeyso. Walaashaana waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay sheeko kale oo xiiso badan inta aan dib ugu kulmi doono. Qisadaas yarta ayaan idinla qaybsanayay. Waxaa idin leeyahay intaa mid kale oo tan kasii macaan ama kasii qurux badan inta aan dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.